Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Filimka lagu magacaabo The Village of Hypocrites ama Tuuladii Munaafiqiinta waa filim gaaban oo ku guuleystay jaa'isadda Oscarta oo lasoo saaray sanadkii 1993-dii. Laakiin isagoo filimkan gaabani qadiimi ah, haddana wuxuu aad u caanbaxay sanadadii ugu dambeeyey. Waana filim si toosa uga hadlaya waaqaca dhabta een hadda ku nool lahay, oo soo gudbinaya qaar ka mida dhaqamada iyo dabeecadaha basharka aan wanaagsanayn, sida munaafaqnimada oo ah mowduuca rasmiga ah ee filimka, beenta, khiyaanada, tuugnimada iyo qaar kale oo ah dhaqamo xunxun oo ku kooban filimkan gaaban ee aan dhaafayn 15-ka daqiiqo. Qisada filimkuna waxay ka hadlaysaa tuulo yar oo u dhisan qaab gooba ah. Guri walbana wuxuu ilaalinayaa uu isha la raacayaa guriga kale, iyadoo guri walbana uu joogo shakhsi leh caado iyo dhaqan xunna uu kaga duwan yahay jaarkiisa. Wuxuuna isku dayay ninka soo saaray filimkan inuu muujiyo waaqaca dhabta ee dadku uu ku nool yahay, oo ah inuu qof walbaaba ka daba shaqeeyo uu ilaaliyo xumaanaha dadka kale isagoon arkayn xumaantiisa. Yaanan idinku sii dheerayn hordhaca muuqaalkeena maanta, waxaan idinkula wadaagi doonaa fasiraad een ku samayn doona filimkaas gaaban iyo dhacdooyinkiisa. Muuqaalka ugu horeeya ee filimka Tuulada Munaafiqiintu wuxuu ka bilaabanayaa nin beer qode ah oo dhulka qodaya si uu uga beero geed. Intaa kadib waxay kamaradu u gudbaysaa muuqaal kale oo ah tuuladii dhexdeeda, taasoo laga arkayo in shakhsi kastaaba uu isha la raacayo uu ilaalinayo shakhsiga kale. Qof kastaana wuxuu uga hor muuqdaa dadka hortiisa inuu yahay qof wanaagsan oo aan wax dembiya iyo wax ceeba toona lahayn. Si kadisa dhammaan dadkii indhahoodu waxay wada eegayaan gabadh shaqaala oo kasoo baxaysa albaabka guriga. Markay madaxeeda kor u qaadana waxay helaysaa dhammaan dadkii oo wada dhuuntay. Markay aragtay in dadkii aanay meesha jooginna, waxay xadaysaa tufaaxii geedka ku yaalay, iyadoon ogeyn in dhammaan dadka ay isha ku hayaan oo ay daawanayaan. Intaa kadib ninkii baadariga ahaa ayaa kasoo baxaya gurigiisii isagoo wejigiisa ay ka muuqdaan calaamadaha xikmadda iyo sharafta. Laakiin markuu sidaas u galo uu ka qarsoomay indhihii dadka, wuxuu la soo baxayaa quraarad khamriya, wuuna cabbayaa. Wuxuuna kasoo baxayaa intaa kadib kiniisaddii isagoo usoo dhaqaaqaya dhankii xabsiga si uu usoo eego in ninkii ku xidhnaa xabsigaasi uu weli xidhan yahay. Wuxuuna ku tufayaa intaa kadib candhuuf isagoon cidna arkayn. Wuxuuna leeyahay baadarigana laba dhaqan oo xunxun oo ah isla weyni iyo munaafaqnimo. Isla markaas maxbuuskii wuxuu ahaa mid iska dhigaya inuu hurdo, laakiin waxa hoostiisa ahayd god uu qodayay uu rabay inuu ka baxsado. Intaa kadib waxay kamaradu kusoo dhowaanaysaa nin daaqadda gurigiisa taagan oo ku qaranaya sariirtiisa hoostiisa dahab tiro badan. Wuxuuna matalayaa ninkani bakhiilnimada. Shakhsiga bakhiilkaana ma jecla inuu bixiyo lacagtiisa, wuuna ururiyaa uun isagoo ka cabsanaya faqri. Laakiin isla markaas waxaa arkaya nin jaarkiisa ahaa shucaacii dahabka, wuxuuna damcayaa inuu ka xado. Intaa kadib tuugga xaaskiisii ayaa u keenaysa cunto, laakiin tuuggii wuxuu ku dulmatagayaa cuntadii ay u keentay xaaskiisu, taasoo ina tusaysa xidhiidhka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya lamaanahan. Waxayna ka baxaysaa intaa kadib gabadhii guriga iyadoo u jeesanaysa dhankii beerta, waxaana isha la raacaysa oo ilaalinaysa islaan iyadu ilaalisa dadka uun hadhiyo habeenba, iyadoo ilaalinaysa dhammaan dadka si ay u ogaato qof walba sirtiisa iyo waxa uu samaynayo. Intaa kadibna waxayna tusayaa ninka sameeyey filimku inay wax ka dhexeeyaan gabadhan iyo beerqodaha, laakiin maadaama ay islaantii eegayso oo ay ilaalinayso, way xishoonaysaa gabadhii, waxayna u cararaysaa dhankii gurigeeda. Intaa kadib wuxuu gudbayaa muuqaalku kiniisadii magaalada ee dadka oo dhan ay ku wada tukanayeen. Marka dhammaan dadku ay indhaha wada xidhaan inta heesta ay wadaan dhexdeedana, waxaa ka faa'iidaysanaya fursaddaas yar baadarigii, wuxuuna cabbayaa khamrigii. Marka ay dhammaan dadkii kusoo laabtaan guryahoodiina, ninkii bakhaylka ahaa ayaa wuxuu bilaabayaa inuu ku ciyaaro dahabkiisii, isagoo islamarkaasna tuuggii daawanaya oo halkaas kala socda. Laakiin isla wakhtigaas xaaskiisa ayaa soo baxaysa oo usoo dhaqaaqaysa dhankii beerqodaha, iyadoo og in weli islaantii ay ilaalinayso oo ay isha ku hayso. Waxayna isku dayeysaa inay khiyaamayso si aanay u ogaan islaantu meel ay qabatay. Waxayna ku guulaysanaysaa inay khiyaamayso islaantii. Ugu dambeynna waxaa soo muuqanaysa xaqiiqadii gabadha oo ahayd mid ninkeeda khiyaamaynaysa.
Halka marka ay maraysana waxaa mar kale soo muuqanaya baadariga oo ku wareegaya qubuurtii magaalada, isagoo u muuqda inuu soo booqday uu soo siyaartay dadka dhintay. Laakiin wuxuu ka faa'iidaysanayaa meeshan cidlada, wuuna dhuumanayaa si uu u cabo balwadiisii. Intaa kadib wuxuu muuqaalku u wareegayaa magaalada dhexdeedii, isagoo qof walbaaba qofka kale uu daaqadda gurigiisa kala socdo uu ka ilaalinayo halkaas. Isagoo xaalku sidaa yahayna tuugii ayaa wuxuu ka wareegayaa guryaha dhankoodii dambe, wuxuuna tegayaa guriga ninkii bakhiilka ahaa. Isagoo tuuggii ahaa mid raba inuu dilo ninkanna, haddana xitaa isagoo xaalkaas ku jira kamuu istaagin bakhiilkii inuu uruursado maalkii. Wuxuuna ka tuurayaa intaa kadib ninkii daaqadda isagoo ku dhacaya dhulkii isagoo meyda. Cidda aragtay faldambiyeedkanna waxay ahaayeen gabadhii iyo beerqodihii. Markii uu damcay ninkii beerqoda ahaa inuu istaajiyo ninka tuuggaana, waxaa soo baxaysa islaantii oo arkaysa meydka ninkii bakhiilka ahaa oo yaalla meesha. Waxayna u malaynaysaa in beerqoduhu uu dilay ninkan, iyadoo isugu qaylinaysa oo isugu wadeeyeedhaysa dhammaan dadkii ku noolaa tuulada. Waxayna wadeeryanayaan dhammaan dadkii ninkii beerqoda ahaa iyagoo ku tuuraya oo ku ridaya xabsiga. Kadib waxay u gudbaysaa kamaradu janaasadii ninkii dhintay. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay kan aasayaaba waa tuuggii dilay laftiisii. Wuxuuna ku dhammaanayaa muuqaalkani qudhaanjo gelaysa qabrigii ninkii bakhiilka ahaa si ay u cunto. Intaa kadib waxaan arkaynaa dhammaan tuuladii oo googoynaysa dhertii uu beeray beerqoduhu si ay ugu dilaan oo ay ugu daldalaan isaga. Dhammaan dadkii tuuladuna waxay noqdeen qaar u muuqda inay faraxsan yihiin, iyagoo ugu dambeyn u malaynaya inay cadaaladii xaqiijinayaan. Waxayna ku kacaysaa gabadhii tuuggu inay u dhiibto beerqodihii majarafad si uu ugu qodo dhulka uga baxsado xabsiga. Wuxuuna ku guulaysanayaa beerqodihii inuu qodo uu ka baxsado xabsigii. Laakiin maxbuuskii kale ee ku howlanaa muddada aadka u dheer inuu qodo dhulka, intii uu ka baxsan lahaa xabsiga, wuxuu isugu qaylinayaa uu isugu wacayaa dadkii si uu u wargeliyey in beerwadihii uu baxsaday. Wuxuuna ku dhuumanayaa beerqodihii guryaha dushooda ilaa ay dadkii ka kala tegayaan, islaantii oo keliyana ay ku hadha meesha oo ay ilaalinayso. Tuuggii xilligaas wuxuu ahaa mid ku raaxaysanaya lacagtii uu xaday, laakiin markii uu habeenkii madoobaaday wuxuu ka maqlay dushiisa cod. Markii uu soo eegayna wuxuu helay beerwalihii oo dusha gurigiisa maraya, wuuna daba raacay si uu u soo qabta ninkan uu ugu celiyo xabsigii. Isla markaasna waxaa soo daba raacday xaaskiisii, wuxuuna bilaabay tuuggii inuu muraayadda ka saaro ninkii beerwada ahaa si aanu waxba u arag. Markuu isire ka tuur meeshiina beerwalihii ayaa ku dhuftay feedh, wuxuuna ka dhacay tuuggii isagii meeshii iyadoo la dhacday muraayaddii beerwaluhu. Intaa kadibna waxay la baxsatay xaaskii tuuggu ninkii beerwalaha iyadoo aanay cidna arag. Xitaa islaantii ma arag oo waxay ku dul seexatay meeshii ay fadhiday. Markana waxaa soo muuqatay qudhaanjo tiro badan oo cuntay meydkii tuugga. Iyadoo markii ay subaxii gaadhay ee dadkii ay isidhaahdeen baadi gooba ninkii beerwada ahaana ay heleen qolfoof ay agteeda taalla muraayada indhuhu, waxayna u maleeyeen in meydkan uu yahay meydkii beerqodaha, iyagoo intaa kadibna iskaga tegay meeshii oo iskaga laabtay dhammaantood guryahoodii. Ugu dambeynna waxay kusoo laabatay tuuladii dhaqankeedii hore. Mid kastaaba wuxuu ilaalinayaa uu isha la raacayaa midka kale, mid kastaana wuxuu leeyahay dhinaciisa xun ee uu ka qarinayo dadka kale. Iyadoo intaa kadibna ay soo muuqdeen beerwadihii iyo gabadhii oo meel dheer ka soo eegaya tuuladii, isagoo tilmaamaya soo saaraha filimku in dhammaadku uu noqday mid farxad leh. Laakiin dhab ahaantii gabadhan iyo beerwaduhu sidoo kale waxay ahaayeen dembiilayaal iyo khaayimiin, waxayna mudan yihiin sidoo kale in la ciqaabo iyagana. Halkan ayuuna ku dhammaanayaa filimku, isagoo ku dhammaanaya muuqaalka qudhaanjo galaysa godkeedii. Filimkanna wuxuu ka hadlayaa uu soo waaridayaa dhaqamada xunxun ee ay dadku sameeyaan isagoon hal kelmadana ku hadlayn, laakiin iyadoo aanay ku jirin filimka dhexdiisa wax hadala iyo wax odhaaha, haddana wax kastaaba way cad yihiin. Sidaa darteed ayuuna ku helay filimkani ugu guulaystay jaa'isadda Oscarta. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.